Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wacan oo qurux badan iyo isbuuc kale. Maanta waxaan qaadanaynaa cashir kale. Cashirkeena maanta wuxuu quseeyaa qofka marka caadooyin fiican uu samaysto, sida noloshiisa ay isku bedesho. Qofka markuu caadooyin fiican uusan lahayn, sida noloshiisa uu sii xumaato. Qoraalka waxaad ku aragtaan laba qeyb ayaan u kala qaaday. Qeyb waa cagaar oo green ah, qeybna waa colorka kasoo horjeeda gaduudka ah. Dhammaan ficilada qeybta greenka ah waa dhaqdhaqaaqa qofka ama caadooyinka qofka ee caafimaadka qaba ee horumarka gaarsiin kara qofka. Kuwa kasoo horjeeda gaduudkana waa waxyaabaha dib u dhigi kara qofka horumarkiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa burburin karo. Waxaad isweydiisaa maanta cashirka markaad qaadatid, adigu caadada xun hadaa haysatid, sideed uga guuri kartaa oo caadada fiican u abuuran kartaa? Haddii caado fiican aad haysatidna, waa kuu hambalyeynayaa, sideed usii laba jibaari kartaa? Cashirkeena waa kaasi, soo dhawaada. Okay, marka hore waxaan isku dayaa inaan akhriyo, kadibna aan isla fiirino. Successful people versus unsuccessful people. Dadka guuleystayaasha ah ficilada ay sameeyaan iyo dadka guul dareysta nolosha ficilada ay sameeyaan. Which habits are you nurturing? Adiga caadadee ayaad samaysataa? Your daily habits determine your direction. Ficiladaada dailyga maalinta aad sameynaysid waa kuwa kugu haga meesha aad u socotid, hadafka aad leedahay, himilada aad leedahay. Here is a quick breakdown of the key mindset shift that separate successful from stagnation. Labadan qeyb ee maanta aan qaadanayno waa caadooyinka kala saari kara qofka inuu yahay qof hor u socod leh ee wax wanaagsan joogteeyo iyo inuu yahay qof wax xun joogteeyo ee aan hor u socod leh. Waxaan ku hormaraynaa qeybta greenka mindset. Qeybta greenka waxaa waaye successful mindset. Dadka maskaxiyan maskaxdooda ay nadiifka tahay oo waxyaabaha wanaagsan ku quudiyo way guuleystaan. Waxyaabaha ay sameeyaan maxaa kamid ah marka? Lift others up. Dadka kale ayay kor u qaadaan oo ay dhiirigeliyaan, wayna ku farxaan guulaha dadka kale. Compliment, forgiveness and encourage others to success. Waxay mar walbo aqoonsadaan ama aqbalaan inay cafis ay fidiyaan haddii laga gardaran yahay ama lagu qaldamo. Sidoo kale waxay sameeyaan inay dadka kale ku dhiirigeliyaan sidii ay ku guuleysan lahaayeen. Focus on growth. Waxayna xooga saaraan kobaca horumarkooda. Read regularly. Waxay akhriyaan si joogta ay wax u akhriyaan. Keep learning. Waa dad si joogta ah wax u barta. And talk about ideas. Waa dad ka hadlo fikrado iyo cilmi iyo aqoon. Take ownership. Waa dad qaada mas-uuliyadda naftooda. Accept responsibility for failures and credit others. Waa dad aqbalo mas-uuliyadooda. Sidoo kale haddii qaladaad ay galaan, aanan cid kale u saarinin ee iyaga dhabar ka saarto wixii qaladaad ah, waxna ka barto. Adapt and plan. Dadkaasi waxay leeyihiin dad haysto la qabsi iyo qorshayaal cadcad. Expect change, embrace it. Waxayna mar walba isku dayaan inay wax bedeli karaan xaaladda ay ku jiraan iyagoo aan cid kale eedeynin. And set clear goals. Waxayna samaystaan hadafyo cadcad oo maalin kasta ay raacaan. Key takeaways. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga qaadan kara qaybtan waxaa waaye: small daily choice shapes your future. Maalin kasta inaad dooratid waxyaabo yaryar ee aad samayso ee hor u socod leh waxay dhisaysaa mustaqbalka aad doonaysid iyo hadafyada aad leedahay. Choose habits that build you up. Dooro maanta Caado yar ama laba ama saddex caado oo dhisi doonta, ku dhisi doonta adiga mustaqbalkaada iyo adiga. Not habits that hold you back. Ma aha habitska ama caadooyinka dib ku haayo ee hadda aad ka gudbi laadahay. Kasoo horjeedka taasi waxay noqonaysaa unsuccessful mindset. Qofka markaa iska dabalaabto ee aan guuleysanin, maskaxdiisana ay negative badan ka buuxdo. Siday u dhaqmaan dadka habitskooda? Pull others down, dadka kale ayay hoos u dhigaan. Criticize, hold grudge, dadka kale ayay mar walba caqaladeeyaan ama eedeeyaan, waxayna xambaarsan yihiin wax la yidhaahda grudge oo ah cuqdad. And hope others fail, waxayna ka naxaan horumarka dadka kale. Waxay mar walba ku rajeeyaan dadka kaleo dhan inay qaldamaan oysan horumar gaarin oo ay waxba qabsanin, yacni xaasidnimo. Focus on the distraction, waxay xooga saaraan waxyaabaha ayaga carqaladeeya ee dhibo ee mustaqbalkooda ka lumiya ee wariiriyo, sida watch TV endless, inay maantao dhan TV-yo daawadaan ama ay xooga saaraan waxyaalaha baraha bulshada scrolling gareyn ay dan ugu jirin. And talk about people's gossip, taasoo ay ka hadlayaan dadka kale. Heblaayo maxay tiri? Hebel muxuu yiri? Xaggay reer hebel aadeen? Xaggay waxa maxaa dhacay? Kubadda cagta intay maraysaa? Intay qofaa is eryanayso? Intay qofaa is haysato? That's at all waxay waqti ku lumiyaan. Shift blame, waxay shiftigooda waqtiga ka dhigtaan inay dad blame gareeyaan ama eedeeyaan ama dad xantaan. Blames others and take all the credit for success. Waxay jecel yihiin inay dadka kale eedeeyaan, guulaha dadka kale ay gaareenna iyaga ay si niyad ah iyaga ku niyeystaan inay heli lahaayeen, laakiin qofkaasi uusan u qalmin. Resist and drift. Sidoo kale waxay isku dayaan in ay hor istaagaan dhaqdhaqaaqa yar ee dadka kale uu sameynayo ama qofka kale uu sameynayo, inay markaa qofkii eedayaan, inay wax kale ka dhaadhiciyaan, inay qofkii mashquuliyaan. Fear change, keep ideas to yourself. Xaaladaas qofka markuu gaaro, cabsi badan ayuu dareemayaa, taasi oo u cadaynaysa inuu fikradaha adiga qofka kasoo daadanaya inuu maaleyn kari waayo ama noqon kari waayo qof hor u socdo. And live without plan, qofka inuu ku noolaado qorshe la-aan uu iska daba laabto. Meesha shalay aad joogta ayaad weli joogaysaa, sanado ka hor meeshaad joogta ayaad weli joogaysaa. Qorshe ma lihid, hadaf ma lihid, isbedel ma lihid, hami ma lihid. Just dadka kale aad ku mashquulsan tahay, just adduunka wax ka dhacaad ku mashquulsan tahay, just waxaad rabtaa dadkoo dhan inay adiga camal noqdaan ama kaa hooseeyaan. Taasi maxaa la yidhaahdaa? Unsuccessful mindset. Daily challenge, waxyaalaha maalin kasta naftaada taas aad kaga hortegi karta waxa weeyaan: pick one habits on the left side, hal caado oo kuwii hore aan soo qaadano cagaarka ahaa maalin kasta qaado, and practice it today. Maalin kasta oo maanta laga bilaabo dhaqangeli hal caado oo kamid caadooyinkii fiicnaayo. Small steps, tillaabooyinka yararko aad qaadid waxay lamid tahay big transformation. Guulo iyo horumar weyn ayaa kuusoo hoyan doona.